Waa wax ku cusub dhagaha bulshada Soomaaliyeed oo ah in xilligan caaggii saliid macsarada ah ee labaatanlaha uu ku dhow yahay lacag gaaraysa $100 oo lacagta Maraykanka ah. Abid inta la og yahay taariikhda lama arag lamana maqal in halkaa ay gaarto. Waxaan idinkala soo hadlayaa mid ka mid a makiinadaha lagu shiido sisinta laga sameeyey saliid macsarada.
Saliid macsaradu waa mid ka mid a saliidaha dunida ugu waxtarka wanaagsan. Kumanaan sano ayaa dunida laga isticmaalayay, sida Hindida iyo Shiinaha ayaa u isticmaali jiray saliid macsarada daawo lagu dabiibo cudurro badan, waxaana loo yaqaanaa saliid macsarada Queen of Oils, oo macnaheedu yahay boqoraddii saliidda, waxayna magacaasi ku muteysatay qiimaheeda caafimaad iyo cunto intaba. Hadda waa mid aad qaali ugu ah suuqyada magaalada Muqdisho. Waxaa la tilmaamaa in xilli roobaadkii oo la waayay, abaaro ka dhacay dhul beereedka ay sabab u tahay in sicir bararka la dareemo, halka meelaha qaarkoodna laga dhoofiyo sisinta oo dalka dibaddiisa loo qaado, taasi oo qaarkood ku kaydsan bakhaarada ku yaala gudaha magaalada Muqdisho. Dhulka Soomaaliya si weyn ayaa looga isticmaalaa, weliba kumanaan sano oo soo jireen ah ayaa la isticmaalayaa saliid macsarada, iyadoo shiidideeda loo adeegsan jireen geela, balse haatan makiinado loo helay in markaasi lagu shiido sisinta. Mid ka mid ah dadka ka ganacsada oo in ka badan 10 sano ku guda jira howlaha sameynta saliid macsarada ayaanu ku booqanay suuqa labaad ee Suuq Bacaad. Waxaynu wax ka weydiinay saameynta iyo qiimo kororka ku yimid labaatanlaha saliid macsaro ah oo la iibinayo ku dhowaad 90 ilaa iyo $100, kaasi oo u dhigma ilaa iyo shan labaatanle oo saliid cadey ah oo qiimahoodu la egyahay hal labaatanle oo saliid macsaro ah.
Waxaa ku jira 10 sano ku jira.
Haye, bal ka waran macsarta iyo sidaa u gadaan?
Macsarta beryaha dambe, sanadaha dambe way qaalooday, abaara ayaa u wacan, sisintii baa la waayey, biyo la'aan, roob la'aan, marka saasay u qaalooday.
Imise ayaa gadaan labaatankii oo saliid macsara?
20 waxaan gadnaa 100 ilaa 90 inta udhexaysa.
Haye, goormee ayay saliidan kacdaas leedahay?
Wallaahi markii roob la waayey kacdaa, roob la'aanta.
Haye. Waa gartay. Marka haddii lacala roob la helo, sisintan qiimaheeda inay hoos u dhacdaa laga yaabaa.
Si fiican, si fiican hoose u dhexaysaa haddii roob la helo.
Haye, hadda gobollada ay ka soo gelaysay ma sidii hore ugu soo gelaysaa mise si aad u yar?
Maya, si aad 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 u liidataaba, waa yartaaba.
Ruqiya Sheekh Cabdulaahi oo ka mid ah hooyooyinka ku nool magaalada Muqdisho oo aan kula kulannay Suuq Bacaad ayaa tilmaamaysa in saameyn ballaaran ay ku yeelatay iibsiga saliid macsarta, oo ay sheegtay inay tahay hooyo xer ah oo ay aad u isticmaalaan saliid macsarada.
Wisha Cabdullaahi.
Haye, bal ka waran saliid macsarta oo baryaan aad qaali u ah, dadka iibsadana aad tahay?
Wallaahi saliid macsarta beriga waa la yaabay. Liitar, 2 liitar waxaan kasoo baxshay $10. Ewelna wuxuu ahaa jiray $3, 3.5, 2.5, wax saas. Laakiin hadda saa'id maanta $2, $10 layga siiyey waxaa 2 liitar. Waa la yaaba, weligay ma arkin. Marka insha Allah, Allah noo soo, haddii roob la da'o waa la oo sisin la helo waa caadi iska naqanaya. Hadda waa la iska adkaysanaa.
Ma dadka macsarta aad u isticmaala ayaa ka mid tahay, hooyo?
Haa, bunkan dubaa. Haa, xeraan ah.
Marka xerta muhiim u tahay macsarta?
Muhiimta, haa. Bun la'aan ma la joogi karo. Dariiqaana dariiqaa imaanaysa, bunka dad xeraa ku imaanaysa, dad culumaa imaanaya. Low jimcihii oo bihi oo ii jido uu yidhi, laannu haddaan tago kurbinteeda ii soo madoobey. Marka waa layga wadfi, waa layga dardaarmay. Dardaarka marka waalidka waa insha Allah waa fulinaya Axmediyada.
Marka aadaa loo isticmaala macsarta?
La isticmaalaa bunka, cambuulada bunka ku macdaabo.
Khubarada caafimaadka ayaa sheegay in saliid macsaradu ay aad hoos ugu dhigto heerka kolestaroolka, sidoo kalena looga hortago cudurka kansarka ah. Waxaynu wax ka weydiinay Ustaad Cabdiraxmaan Ibraahim Maxamed oo darajada double master ka haysta culuumta beeraha kuna takhasusay, kana mid ah macalimiinta wax ka dhiga jaamacadda caalamiga ee Horseed International University. Waxa uu telefishinka Dalsan ugu waramayaa faa'iidada sisinta ay u leedahay aadanaha marka la cabayo iyo marka saliid macsarta laga dhigayo intaba.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Ibraahim Maxamed, ka mid ah barayaasha jaamacadda Horseed International University, shahaado ahaanna haysta master degree oo double master. Markaa waxaan wax yar ka taabanayaa faa'iidada ay leedahay sisinta. Sisinta laba faa'iidoba way leedahay. Marka koowaad, dadka waxay u isticmaalaan saliid ahaan. Marka labaadna waxaa loo isticmaalaa sharaab ahaan.
Oo cabitaana laga dhigtaa. Marka cabitaanka laga dhigtana waxa waaye faa'iidooyin waxay kow leedahay nutrientigeeda, macnaa nutritionkeeda aad u badan yahay, minerals badan ay leedahay. Tan labaad waxay leedahay oo kale markaasi free cholesterol ay tahay, oo markaa cholesterol ma lahan. Tan saddexaad waxa waaye faa'iidooyinkay leedahay treatment of cancer waaye, oo kansarkay ka daawo tahay. Tan kale waxa waaye sidoo kaleenta waxay daawo u tahay diabetiska, dadka sokorta qaba iyo waxyaabahaasna faa'iidadeeda qayb ka tahay. Marka saliid ahaan cuntada loo isticmaalayana waxay faa'iidooyin u tahay: kow, cuntada marka lagu kariyo cuntadaas waxay noqonaysaa cunto markaa oo organic ah, oo markaasi qofka cuntada cunaa hadduu waayeel yahay ama ilmo yar uu yahay, jirkiis waxay ka qayb qaadanaysaa awooddiis inay kordhiso. Tan labaad waxa waaye markaas inuu qofka qof xanuunsan, dadkan waaweyn oo xanuunka iyo markaas soo ritayna waxay daawo ugu tahay waxa waaye cholesterolkii iyo wixii markaasi uu dareemayay saliid ahaan waa ka caafimaad qabaya, way ka daaweynay. Sidoo kaleenta kansarka iyo waxyaabihii markaasi jirkiisana inay awood u yeesho cudurrada markaas infection diseaseska ayay markaas faa'iido u tahay. Intaas iyo in kaleento badanba way leedahay. Waxa waaye faa'iidadeeda lama soo koobi karo. Waxaana markaasi qaali ka dhigaya ama in la waayo sababayana waxa waaye climatekii oo isbedelay, roobabkii la heli jiray oo la waayey. Marka waxaa is leeyahay haddii nidaam oo markaas breeding la sameeyo oo sisinta laga dhigo mid biyo la'aanta u adkeysan karto, in markaas dalagga wax soo saarka uu badanayo, sidoo kalena markaas oo isticmaalka dadkana markaasi ay aad u badanayso.
Halkan ayaa lagu cabbirayaa saliid macsarta oo weliba saliid saafi ah, qiimaha inkastoo uu badan yahay. Macsartu dhadhan macaan ayay leedahay, waana dalagga sisinta waddanka.
Haaris.
Haye, sisinta la xaarina.
Haa, sisinta haarisa, carara shabaqa bixiya, waxaa haariya carara ina bixiyo.
Weli ma aysan dhicin in saliid macsarta litirkeedii uu tago 5 ilaa iyo $5.50. Waa wax ku cusub bulshada, haddana bulshadu waxa ay aad uga indha daboolan yihiin xaaladda sicir bararka ee saliid macsarta oo qof waliba haatan uusan awoodin in uu iibsado, balse waxay dadku ku indha fooraraan oo qura arrimaha siyaasadda.
Raadiyaha telefishinka Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.